Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirka kan. Waxaana u malaynayaa shirkii ugu horreeyey aanu kaga hadlayno kordhinta dakhliga iyo shaqooyinka labada wasaaradood ku saabsan. Ma aha maanta, dhowr jeeroo horeynu ka soo qayb gallay intii dowladda aan dhisnayd. Wasaaradda Howlaha Guud markii nala magacaabayba waxaanu qaadanay waajibaad ah: kow, horta ilaha dakhli ee wasaaradda soo gala, wixii hore u socdana in la xoojiyo, wixii aan soconna in la abuuro oo ilo dakhli la abuuro. Anigu Cabdulqaadir ahaan wasaaradda maaliyaddana waa ka soo shaqeeyey, tan howlaha guudna haddaan joogaa. Ilaha dakhligu marka waa noo muuqanayaa, habkii lagu dhaqaajin lahaana waynu arkaynaa. Waxyaalihii kow aanu bilownay waxaa ka mid ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka, oo gaadiid iyo waddo mar haddii laga hadlayo la'aantood aan waxba la qaban karin. Ciidankani waa laantaynu ku muhiimsan, iyadoo wax walba muhiim yihiin. Haddii laysan la bixinayo, la'aanteed lama bixin karo, buugga laftigiisaan la bixin karin. Shilalka dhacaya iyo badqabkii waad garanaysaa. Ilaalinta wadooyinka iyagaa mas-uulka ah wasaaradda, iyagoo boolis haddana wasaaradda howlaha guud shaqo wadaagyihi. Tababarada uu sheegayey Cabdirasaaq, in badan baanu soo qabanay si taraafikadii ay u shaqayso, si dadkeennii nabadgelyo u helo, si cashuurta dakhligeedii loo kordhiyo. Wasaaraduhuna mar walba wadaag bay ka ahaayeenoo waanu la kulmaynay, haddii technicianka ama waaxda canshuuraha beriga ha noqoto iyo waaxdayada gaadiidka ama wasaaradaha intaba ha noqotee. Horumarkan hadda aynu samaynay oo buuggii aynu bedelayno oo qofka gaarigi lahaa la rabo in isaga lagu qoro, ila xaalad amni laftigeeda awgeed iyo hubantida gaariga qof kale in loo canshuuro. Shirkii u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkaa jeegareeyey baan maleeya, shir guddoominayey madaxtooyada lagu qabtay. Waxay ahayd howlahaas inay dhaqaaqaan ugu dambeyn, iyagoo awalba wax socday, February horaanteedii oo sanadkan hadda aynu ku jirnaa. Laba arrimood bay xoogaa inoo ka dib dhaceen: isbeddelkan buugga bedelaadiisa iyo howlahaasa dukumentiga xoogaabuu dib dhacay, laakiin maanta wuu inoo yaallaa. Gaadiidkan dhowrka qodob ahoo sharcigu inoo tilmaamayo, ama mid dhacay oo heer maxkamadeed iyo heer trafika ha noqoto, ama mid si gaara loo leeyahay oo dad dana gaara ay dhigaan, ama kan fadhiistay laftigiisa, ama kan macdaarka yaalla, afartaa gaari weeyaan malaynaya. Duruufaha dadku waa iska tiro badan yahay, afartaasi habraac bay u baahan yihiin. Inaad isla soo qordheenna waa aaminsannahay. Saldhigna waxa waa afartaba taraafikada oo ah saldhig, mid walba inay dukumenti ka samayso kii la dhiganayey, marka la dhigayay inay ka soo qodho, maxaa ku rahdaa, kilomitirku marayo iyo qofka lahaa caddayntiisa. Marka kelmadda canshuur dhaafka la yidhaahdo ma aha canshuur dhaaf sida anu waan qabo. Gaariga aan socon laguma wala wey canshuur. Marba haddii uu fadhiyey muddada uu fadhiyeyna si sharciga waafaqsan loo hubiyo, inagu canshuur dhaaf awooddeena ma laha. Laakiin waxa weeye gaarigaani ma socon, waddada ma marin, canshuur dhaaf ma aha. Marka canshuur laguma le weeye, waa habkiina waa inaad laysla caddeeyo. Laakiin canshuur dhaafiddu waxa weeye sharci gaara weeye, sharci gaara weeye iyo hay-ado gaara waxa canshuuraha lagu dhaafay. Gaarigu mar hadduu macdaar yaallay ma socon, haddii uu dhacay oo geerish yaallay ma socon, haddii qof dhigay oo laysla hubiyey ma socon, hadduu sidiisa kalea u kharaabay oo meel iska yaallay laakiin sanad ka bacdi ama bilo ka bacdi la kiciyey, waa in sharciga la waafajiyo, laakiin ma socon, canshuur laguma le wey.
Ilaa intaas ila waddada ma marin oo ma socon. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa inoo ballan shaqadaas inay wixiina ka dhimanaa ama hoos inoo ka dhacdhacay inaynu toosinno, inaynu wada shaqayno, ixtiraam hay-aduhu inay isi siiyaan. Isku wasaaraddu, wasaarad kasta wasaaradda shaqay la leedahay, laakiin inagu bay hoy baynu isuna mataanaynu nahay labada wasaaradood. Dakhli baa layna ka rabaa, nabadgelyadii ummadeenna oo dhan baa la rabaa. Waxaa la rabaa shaqaa tiimamkeenna farsamaduna. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir, waa mahadsantihiin.